Urur siyaasadeedka Badbaado oo ka mid ah ururada siyaasadda ee dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaadhan ay ku qabteen Hotel Barwaaqe ee magaalada Burco ugu soo bandhigay culimadiinta, aqoon-yahanka, salaadiinta iyo dhallinyarada gobolka Togdheer barnaamijka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Badbaado. Waxaana kulankani ahaa mid ay kasoo qayb galeen dadweynaha aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado, Doctor Axmed Aadan Bulxan. Waxaanuu sheegay in ujeeddada safarkooda ay u yimaadeen magaalada Burco ay tahay sidii xog ku saabsan urur siyaasadeedkan ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshada gobolka Togdheer. Waxaanuu xusay in urur siyaasadeedkoodu yahay mid salka ku haya culimadiinta Somaliland.
Malaysia iyo sida qaarkood ku sheegaan, sida qaarkood yidhahdaan waxaan soo reynaa cilmigii Maraykanka ama kii ay yidhahdaan soo reynaa Malaysia keenina ama kii Sacuudiga keenayna, annagu midna ma keenayno. Waxaan leenahay annaga isku filan, samaysanna karna haddii lanaga helo iimaan dhaba oo ah dalkeena dadkeena waxu qabanaa innaga samaysan karayna. Innagoo ku caddayn doona barnaamijkaasi, barnaamijkaga siyaasadeed eenu soo hordhigayno bulshadayada insha Allahu tacaala. Marka sida oo kale waxaanu ballan qaadaynaa inaan horumar gaadhsiino waxbarashada oo aanu iyadayo miisaaman oo aan oo nidaam nadiifinaya aanu keenno, oonu ballan qaadayno inaanu cilmi baadhistana horumar fiican ku gaadhsiino, jaamacadaha dalka ka jira iyo horumarkooda inaan xoog saarno ayaan ku daali doona haddii la yidhahdo. Waxaan ku ballan qaadaynaa nidaamka dhaqaalaha aan soo sheegnay iyo kaa kale laba inaan ka saarno fawdada, musuq maasuqa iyo eexda ayaan ka ballan qaadaynaa. Sida oo kale, waayo kelimadda aan sheegayno waxaanu leenahay kalsooni waxaan ku qabnaa kawaadirta aan rajaynayno iyo human resourceka aanu hayno, kawaadirta aan rajaynayno iyo human resourceka aanu hayno awooddoodu inay awoodi karayaan inay kor u qaadaan bulshadan horumarkeeda, dhaqaalaheeda, dhinac kastaba. Waxaanan ku rajo weynahay in aanu isla fahamno in dadka aan ku xisaabtamayno ee bulshada aan ka sugayno inay u soo banbaxaan inay yihiin kuwa maanta horumarka gaarsiin.
Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer oo madashani lagu soo casumay ayaa si weyn uga sheekeeyey siyaasadda iyo dhibaatooyinkeeda iyo weliba wanaagga ay siyaasaddu leedahay marka dhinaca wanaagsan loo isticmaalo. Waxaanuu sheikhu tilmaamay in loo baahan yahay in siyaasaddu ay noqoto mid toosan oo aan ka hor imanaynin diinta Islaamka. Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimadiinta gobolka Togdheer ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee madal lagu hayo urur siyaasadeedyada uu ka soo qayb galo oo islamarkaana ku booriyey in siyaasadda looga faa'iidaysto sida wanaagsan. Sheekh Maxamed Cali Geede oo isaguna ka mid ah aasaasayaasha urur siyaasadeedka Badbaado ayaa isaguna ku dheeraaday sidii dowladihii Islaamku ay u shaqayn jireen wakhtigii nebigeennii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaanuu Sheekh Maxamed Cali Geedi uu sidoo kale ku dheeraaday in haatani loo baahan yahay in culimmadu ay ka qayb qaadato siyaasadda dalka islamarkaana si toosa ay dadka u hagto. Waxaa kaloo iyaguna madashani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijka iyo ajandayaasha urur siyaasadeedka Badbaado.
Ninkii khayr wada, dadka meel wanaagsan oo kacayana, dadku aad iyo aad buu ugu heelan yahay. Ciddii wixii Ilaahay raalli gelinaya dadka, weliba ahlu khayrka ah, dadku waa badan yahay, wixii Ilaahay raalli gelinaya ee diintii ummadda soo noolaynaya ee dadka cadaalad iyo khayr u horseedaya, dadku aad iyo aad bay usoo dhaweyn doonaan insha Allahu, sida aan ka rajaynayo. Taas dadku kala tegaynin, maadaama uu yahay dadku kii shalayto Burcana wax ku wada dhistay, haddana Boorama isugu tegay ee wax kusoo wada dhistay yahay, maadaama colaadda ay dabeecaddeeda ka mid tahay inay dadka un sii kala fogeyso oo sii kala jarto oo sii kala durkiso, maadaama wixii la khasaarayaa.
Ugu dambayntiina waxaa madashani soo gebagabeeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado Axmed Cali Shire. Waxaanuu khudbad dheer oo uu halkaasi ka jeediyey kaga warbixiyey manhajka siyaasiga ee ururkooda iyo baahida keentay in ururkani ay xilligani ku dhawaaqaan. Waxaanuu sidoo kale sheegay in dadka ay u samaynayaan ballanqaadyo ku aadan horumarinta dalka islamarkaana salka ku haysa arrimaha diinta Islaamka.
Qabsigu waa maxay? Wax qabsigu waa dadkeenu shaqada la baro, dadkeenu iyagaa iskuullada dhistay, iskaa wax qabtay ku dhisteen. Waxaan dadkani way soo wada gaadheen markii la iska shaqayn jiray. Dadkeenna dad ka wanaagsani ma jiro. Anu waxaan qabaa Qofka Soomaaliga waa qof karti leh, waa qof adkaysi leh, waa qof waxqabad leh, waa qof ammaano leh, waa qof la qancin karo. Waxaa lagu qanciyey qabyaaladii baa la aasaya, tuulo walbay soo aas, markaasaa qoloba waxay qaaday garan maayeen, waxaa la yidhi waa la aasay. Waxaa lagu qanciyey in haybtu dadkeena mamnuuc ka noqoto oo la ohan jiray waagii lasoo baranayay egaskaagu yuu ahaa, waa dadkaasay ahayd dadka ohan jiray egaskaagu yuu ahaa, dadkaa iminka meesha ku abtirsanaya. Adeer waan loola kicine oo waddadii toosnayd baan la marine. Dadkeennu haddii lagu dadaalo waa dad waxa laga keeni karo. Waxaan rabnaa in dadku ay biyaha xidhaan, badda wax kala soo baxaan, dhulka beertaan, inaanu tacabkaa gelinaa baanu rabnaa. Xaggaanu ka bilaabaynaa in maanta dhow ee roobku doo dhulka la maro, la wacyigeliyo. Awooddii dadkay ku jirtaa, laakiin kuma jirto debedda. Waa 2008kii aan ka shaqaynayay xukuumaddii hore ayaan safar private oo iska khaasa ugu baxay bariga, tuulooyin badan iyo dhul badan. Hadalka sheekhiga horreeya waxaa yidhi barnaamijkeena soo bandhiga isagoo qoran oo maqlayo muuqaala, waanu soo saaraynaa. Waxaan ugu talagelaynaa inay dadku nagu doortaan, inay tilmaansadaan, in xukuumaddu naga faa'iidaysato oo waxaan sheegayno dee qabsato. Odhan mayno waa xun tihiin, waxaasaad samayseen, lacagtii baa dhacdeen.
Ugu dambayntiina bandhigani ballaadhan ee barnaamijka siyaasadeed ee ururka Badbaada ayaa isagu ahayd mid si weyn u soo jiitay dadweynihii madashaasi ku sugnaa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.